Waman xakama bihi cadal, qofka intii qadiya loo keena ama gartaa noo kala bixi la yihaah qur-aanka ku xukuma cadaaladuu maray kama dambaysa. Kolkaa qaanuun wadci bashari ah oo bani aadam sameeyey basarka ma qancin karo, dadka waxaa qancin kara kalaamullah caza wajal. Farqiga udhexeeyana wuu iska cad yahay. Limaada? Waxaa weeye qofkan basharka ah cabqari kasta hadduu yahay, caqli kasta hadduu leeyahay, cilmi hadduu martabo walba ka gaaro, wax lasoo marayna ma oga, wax gadaal la mudanaana ma oga, waxa maanta jirana ma oga. Muxuu sheegaa kabacdi markuu maanta ku hadlay beriiska hor imaana qaanuunkii waa la bedelay, qaanuun kale lagu bedelay. Laakiin ilah subxaanahu caza wajalla yaclamu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabuka nasiya. Kolkaa wixii uu isaga dejiyey saas isaga hor imaana abadan. Koonka isagaa abuuray, qur-aankaana isagaa soo dejiyey, kolkaa iskama hor iman karaan. Hal farsamo yaqaan wuxuu sameeyey, kolka wixii lasoo maruu og yahay, waxa la mudanaana waa og yahay, waxa maanta jirana waa og yahay. Kolkaasuu dejiyey, kolkaa wax iska hor imanaa male. Kolkaa qur-aanka waa saalix lijamiici alazmina walijamiici alkhalqi, uunka o dhan buu u saalix yahay, wakti walba uu saalix yahay. Basarka ha hormaro, hoos ha u dhaco, waxa ama la hormara ama la ilbaxa waa maamulka adduunka ama diinta maya. Waman cadala bihi waman xakama bihi cadal, qofkii qur-aanka xukumo waa caadi.